Kulan wanaagsan daawadayaal, waa wareysi gaar ah oo maanta aan la yeelanayno xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Koonfur Galbeed, Shaacir Cumar Beele, oona soo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed, haatanna ah guddoomiyaha Badbaadada Koonfur Galbeed. Marka hore xildhibaan, soo dhawow. Ugu horeyn, maxay tahay hadafka aad ka leedihiin golaha aad samaysteen oo aad ugu magac darteen Badbaadada Koonfur Galbeed?
Hadafka aan ka leenahay wuu cad yahay. Hadafkeena waa isbedel dhab ah in laga helaa Koonfur Galbeed. Hadafkaas waa cad yahay, wax laalaabna ma ah. Waa isbedel dhab ah waa in laga helaa Koonfur Galbeed.
Waa waxa loo aasaasay ama loo dhisay. Waa tahay, isbedel doonkiina ee aad ku dhawaaqdeen ee Badbaadada Koonfur Galbeed, sidee ayaad u aragtaan maamulka haatan ka jira ee Koonfur Galbeed?
Wallahi maamul tookadii labaad waa Koonfur Galbeed 2007 September 2014-kii madaxweyne Shariif Xasan ilaa hadda madaxweyne Cabdicasiis 2018-kii 19-ka December aa la doortay. Afartii sano waa waxaa ka hartay 40 cisho meelahaas. Haddii maamul dhab ah uu ka jiro Koonfur Galbeed oo shaqeynayo oo dadweynaha Koonfur Galbeed uu shaqeynayo bulshada, aniga wax gole maba samey lahayn. Golaha waxaan ugu kalifi maamul fadhiid ah inuu meesha ka jiro. Marka waxa golaha u sameynaya kamid tahay midaas. Golahan waxaan ugu kalifay inaan sameyno maamul Koonfur Galbeed u shaqeynayo sax ah inuusan jirin aaminsannahay.
Waa tahay, maadaama aad dhaliilsan tihiin siduu u shaqeynayo maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed, ma isku daydeen in aad dhankiina wax ka saxdaan oo aada muujisaan dulduleelyada jiro si ay maamulka haatan ka aramiyo Koonfur Galbeed ay u saxaan?
Dabcan dhowr mar aan isu daynay, si hoose ah, si gooni ah, si guud ah, si walba wax waa ugu sheegnay, wax waa ka qaban waayeen, waxna waa ka bedeli waayeen. Markii aan aragnay in aan wax laga bedelin, aanan wax laga qabanin, markaas kadib aan barnaamijka aan sameynay inaan golo aan sameyno, aan dhawaaqno isbedel doon ah.
Waa tahay, iminka siduu kuula muuqdaa mustaqbalka Koonfur Galbeed?
Wallahi mustaqbalka Koonfur Galbeed hadduu sidan ku socdo, gud mugdiya ku socdo, because of hadda Koonfur Galbeed waxaa u hartay 40 cisho oo kale, mana muuqato saasaan doorasho. Maxaa yeelay haddii meesha saasaan doorasho iyo hadda fiiri, waxaan ku jirnaa maxaa la dhahaa Novembertan 18-ka November markay ahayd 2018-ka, saacadahan guddiga doorashaa dhisnaay, wax walbaa dhisnaay, hoolaa socotay. Hadda wax hol socda uma muuqato. Xog kala badan aan haynin waa jiraan, cabsi badanaa jirto in barnaamijyo kale ay damacsan yihiin. Ninka meesha hadda tagay, aan tagay ma dhihi kara, ninka hadda meesha la geystay in ninka ka horreeyay meesha fadhiyo.
Waa kee ninka tagay yaad ula jeedaa?
Ninkan ula tagay waa gudoomiyihii hore ee Koonfur Galbeed, Cali Saciid Fiqi, oo hadda ah xildhibaan Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed. Hadda wuxuu joogaa Baydhabo.
Maxay tahay marka sababta aad siyaasi ahaan isku leedahay uu u tagay Cali?
Maantana wuxuu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Hadda aad ogtihiin haddii kale, hadda Baydhabo uu joogaa. Waxaana la maleegayo waxaa ka mid ah Cali Saciid Fiqi mar labaad in oo loo soo celiyo guddoomiye baarlamaan. Hal sano Koonfur Galbeed guddoomiye baarlamaan dhan koraa loo hayay, ma ka shaqaynayn. Meeshan Koonfur Galbeed wax la isku darsado waaye, awood qaybsiyaa lagu shaqeeyaa. Awood qaybsigii Koonfur Galbeed hal sano ninkii asoo xildhibaan federaal ah hadda meeshaa la geeyey, guddoomiye baarlamaanaa la rabaa in loo geeyo.
Waa tahay, ma ku kalsoon tahay in madashiina ay soo saari doonto Koonfur Galbeed loo dhan yahay, maadaama aad maamulka hadda aad ku eedeyneyso inaan loo dhamayn?
Ha, madasheena waxay u taagan tahay waxay kamid tahay Koonfur Galbeed oo la wada leeyahay. Xildhibaanada maanta jooga weligood Allahood ma dooranin madaxweyne, waxay xaq u leeyihiin inay madaxweyne doortaan. Ilaan Koonfur Galbeed dastuur ay leedahay, wax bay leedahay, waxaana lagu heshiiyey 4 sano. Afarta sanana waa la taagan yahay, afarta sana la taagan yahay. Marka waxay rabaan wixii macnaa midowga musharaxiintii iyo barnaamijkii iyo dhan, ayadoo barnaamijkii aan la gelinba ina si musuq ahdin marka la soo celiyo, mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waa uga digaynaa ninka la geysta meesha inuu barnaamijkaas uu sameeyo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay xildhibaane. Annaga hadda weli ma hayno in Cali Siciid Fiqi oo ka mid yahay xildhibaanada ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya in uu Muqdisho ka baxay, uu Baydhabo tagay, kadibna uu yidhi waxaan halkan u imid, waxaan ahay musharax baarlamaan Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, inaad dib ugu soo noqdo. Keliya midaas adaa caddeyn karo. Haddii aan ka gudubno taa, caasimadda ee Koonfur Galbeed muddo sanadooyin ah waxay ku magacaaban tahay magaalo xeebeeda Baraawe.
Siyaasi ahaan maxay kula tahay sababta loogu guuri la'yahay amaba ay usoo guuri la'yihiin magaalada Baraawe loogu guuri la'yahay si loogu soo guuro caasimadda rasmiga ah ee lagu dhawaaqay oo ah Baraawe? Iminka waxaa lagu shaqeynayaa caasimadda kumeel gaarka ah ee magaalada Baydhabo.
Horta waa mahadsan tahay sida aad ka dhawaajisay. Madaxweynihii ugu horreeyey Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waagii meesha madaxweynuhu ku ahaa, airport ma lahayn, madaxtooye ma lahaynin, meel maamulka ku shaqeey ma lahayn. Maxaa la lahaa degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Shariif Xasan iyo gudoomiyihii baarlamaanka markaas ahaa Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna waa shaqeeyeen, madaxtooye ay dhiseen.
Waatee madaxtooyada?
Madaxtooyada Koonfur Galbeed maxaa ku taala, maxaa la lahaa, magaalada Baraawe madaxtooye ka dhisan haddaad ogtahay. Haddii kale airportaa la dhisay, meel maxaa la lahaa xafiisyo waxaa la dhisay oo maamulka degmada ku shaqeeyo, xafiisyo badanaa la dhisay. Waxaan ku weydiinaa dadka maanta jooga, madaxweyne Cabdicasiis ee Cali Siciid Fiqi oo soo maray, maanta hal musmaar, hal shay ma ku sheegtaan maxaa la lahaa magaalada Baraawe? Waa maya.
Laakiin waqtiguu Shariif Xasan ee uu joogay lama dhisin ee keliya waa la dhagax dhigay, san ogsoonahay garoonka Baraawe. Xilligani Cabdicasiis madaxweynaha Koonfur Galbeed xilligaasi ayaa la dhisay. Waa tahay, siyaasiyiintiina isbedel doonka ah ee Koonfur Galbeed tilaabo noocee ah ayaad qaadi doontaan haddii aad hadafka uu haatan aad sheegaysid, waa sidaa dalkaa u dhigtay, uu Cali uu ku guuleysto guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, tilaabo noocee ayaad qaadi doontaan?
Horta hadafkeena meel wax yaraan kaa tusaa, meel yaraan rabaa. Annaga golo ahaan, Cali Saciid Fiqi gudoomiye baarlamaan hadduu noqdo, hadafkeena waa cadyahay. Waxaa ka mid ah waxa ay sameeyaan ama ay damacsan yihiin wax lamid aan sameynaynaa, meel ka mid ah Koonfur Galbeed aan ku sameynaynaa.
Maxay tahay waxaad sameynaysiin?
Waxa ayaga sameeyaan wax lamid ah, wax ayaga damacsan yihiin wax lamid ah.
Haddaad bayaaniso, maxaad ula jeedaa? Dadku daawanaya si ogaadaan.
Haddii ay meesha dowlad oo aan raalli laga ahayn boob ah meesha ay ka sameeyaan, dowlad kale aan ka dhisayna Koonfur Galbeed.
Halkee ka dhisaysaan?
Koonfur Galbeed meel ka mid ah.
Maxay tahay meeshaas?
Degmooyinka Koonfur Galbeed meel ka mid ah, meeshaas inaan ku dhaha martaa.
Soo ma magacaabi kartid?
Koonfur Galbeed meel ka mid aan ku dhaha, ama Afgooye ha noqoto ama Baraaw ha noqoto ama meesha rabta ha noqoto.
Waa tahay, ujeedadiina weyn marka waxay noqonaysaa haddii uu guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi uu soo noqdo in idinkana maamul cusub aad dhisanaysiin.
Xaqiiq waxa.
Waa tahay, waxaa soo qaaday degmooyin ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed uu ka armiyey sida Baraawe iyo Afgooye. Siyaasi ahaan, xildhibaan Shaacir, maxaad ka aaminsan tahay iminka haatan qaabku u shaqeynayo maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ee uu ka dhisan yahay degmada Baraawe amaba maamulka degmada uu ka jiro?
Soomaaliya waxay dhahdaa hal booli ah nirka xalaal ah ma dhasho. Maamulkaas siduu ku imaada awalba sax ma ahaynin. Reerka meesha kasoo jeedo xildhibaanay lahaayeen, xildhibaanadaas federaalka ciddii qaadato guddoomiye degmo weligeed kuma darsanin. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqeynaya Cali Saciid Fiqi waaye. Kow, laba, saddex maaha, maamulkii dhan waaye. Baraa wax maamul ah kama jiraan.
Waxaa aaminsan tahay in maamulka degmada Baraawo haatan ka arrimiyo amaba ka jiro inuusan si saxa u shaqeynaynin shacabka. Waxaad ku eedeynaysaa corruption iyo musuq maasuq. Ugu dambeyn, su-aashiida ugu dambeyso, maxaa la gudboon marka dadka deegaanka ah haddiiba maamulkii aad ku tilmaamtay in qaab musuq maasuq ay u shaqeynayaan ama corruption?
Horta meesha golo deegaana ka dhisan, si walba ku dhismaan. Golo deegaan awood waxay u leeyihin waa xildhibaano 18 ayagoo waxay sheegeen inay macnaa xilka ka qaadeen guddoomiyaha degmada. Meel walba ay ka sheegeen, idaacad badan ay ka sheegeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ka gaabaysa, wasaaradda arrimaha gudaha aa gaabiskaas samaysay. Mid kale, daraad kaararaa la geeyey meesha aan ognahay 1500 ah, dad ganacsataa laga gatay kaarka. Meequ kan meeshi, meeqa bil waa intaas, bil waa meeqa ku jirta, intaas ku dhuf, waa loo kaashi. Xitaa wax badanaa ognahay meesha maamulka ma jiro, musuqa ka jira.
Muxuu yahay kaarka?
Kaarar dadka masaakiinta looga talagalay, masaakiinta qaxootiga wax looga talagalay aa la gatay. Musuq maasuqba hadduu jiro, Baraawe maamulkaasaa musuq ah.
Marka talada aa shacabka aa sii lahayd ee degmada ku dhaqan maxay tahay?
Wallahi talada aan sii lahaa wax kale ma aha. Waxaan leeyahay awalba waa soo dhaqmi jirteen maamul iyo maamul la-aanba labadaba. Waxaan leeyahay meesha maamul ma jooga, si toos ah looga imaado. Waxaan leenahay guddoomiyaha degmada sheeganaya ha laga hortago, si toos ah looga hortago, sunta ah loo sheegay. Xildhibaanada waxaan ku baraarujinaa ninkaas guddoomiye ma guddoomiye kale iska doorta. Wasaaradda arrimaha gudahan waxaan leeyahay maamulkaas ama golahaas deegaanka si deg deg ah kusoo fargeliya.
Waad mahadsan tahay guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa qaabka quruxda badan aada waqtigaaga qaaliga ah aada nooga ogolaatay inaan wareysi kula yeelano. Aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, guud ahaanba wareysigii koobnaa oo maanta aan la yeelinaynay xildhibaan hore Shaacir Cumar Beyle, oona soo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed, haatanna ah guddoomiyaha badbaadada ee Koonfur Galbeed, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa.